الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول شكر الله على نعمه. وما أدراك ما هو الشكر؟ إنه من أهم العبادات التي يتقرب بها إلى الله عز وجل، ويقابلها الكفران، فالشكران هو من صفات المؤمنين، كما أن الكفر بنعم الله عز وجل هو من صفات الكافرين والمنaafiqiin. عباد الله، walaalayaal, likulli maqaamin maqaalun munaasib. Madal waliba hadal ku habboon ayay leedahay. Waxa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay shukrullaahi calaa nicamih. Allah tabaaraka wa tacaala in loogu mahadnaqo oo loogu shukri naqo nicamka tirada badan aynaan soo koobi karin ee Alla uu ina siiyey subxaanah. Walaalayaal, shukri nicam, in Ilaahay nicamka loogu mahadnaqo, waa ta ay nicmada aynu haysannaa inoogu sugnaanayso, ta aynu doonanee inaga maqanna ay noogu imanayso. Annicmatu idaa shukirat qarat wa idaa kufirat farat. Nicmadu haddii Allaha ku siiyey loogu mahadnaqo way kuu sugnaataa waanay kuu siyaadaa. Haddiise Allihii ku siiyey laga gaaloobo, nicmada la dafiro oo la diido, taad haysataana way kaa zuulaysaa, ta kaa maqanna kuu iman mayso. Walaalayaal, Ilaahay waxau uhi tabaaraka wa tacaala: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan nicamka uu idin siiyey, ta diinigaa iyo ta dunyawiga ah labadaba, haddaa ku shukri naqdaan oo Rabbi ku mahadisaan, Ilaahay waxa uu ballan qaaday nicamtaa inuu siyaadinayo, kordhinayo. Waxaase Ilaahay ku goodiyey Oo uu inoo tilmaamay haddii la mahadnaqi waayo oo nicmada laga kufriyo oo laga gaaloobo, cadaabka Ilaahay inuu daran yahay oo adag yahay Alla inoo sheegay. Cadaabkaa Alle ee darani waxa uu noqon karaa caajil, waxaanu noqon karaa aajil. Cadaabka degdega ah nicmadaad gacanta ku hayso inay kaa zuusho lagaa qaado weeyi. Cadaabka dambe aajilka ana waxa weeyi haddaan Ilaahay ku cafin oonu kaa dhaafin, dee aakhire in lagaaga jaro dembigii oo lagugu cadaabo. Walaalayaal, idaa kunta fii nicmatin farcahaa faina almacaasi tuziilu nnicam waxuthaa biطaacati rabbi alcibaad faina alilaaha sariicu nniqam. Ayuha almuslim, haddaad nicmo ku sugan tahay ood nicmo haysato, nicmadaasi ha noqoto mid adduunyo ama mid diineedkay doonto ha noqoto, ilaasha nicmadaas oo gaadh ka hay. Fa ina almacaasi tuziilu nnicam, waayo macaasida iyo dunuubtu nicmada way zuulisaa oo waa baabi'isaa. Waxaad nicmada ku ilaashataa maaha xoog iyo xeelad, waa biaacati rabbi alcibaad, Allaha ku siiyey inaad ku caabuddo oonad ku caasiin. Taasaa nicmadu kuugu sugnaanaysaa kuuguna siyaadaysaa. Walaalayaal, haadihi nicam ma tirin karo mana soo koobi karo. Ilaahay baa taa inoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Allah waxa uhi jala jalaaluh: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waxaa kaloo Alla uu yidhi jala jalaaluh: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina Allaha lagafuurun raxiim. Labada aayadood xagga hore waa isaga mid, laakiin xagga gebagabada iyo gunaanadka ayay ku kala gedisan yihiin. Oo aayadda hore waxaa lagu khatimay ina alinsaana ladaluumun kafaar, waa dhaqanka insaanka iyo dabeecadda lagu yaqaan sida faraha badan leh. Aayadda kalena waxaa lagu khatimay ina Allaha lagafuurun raxiim, waa sida Ilaahay addoommadiisa ula dhaqmayo ee uu ugu naxariisanayo uu ugu dembi dhaafayo. Ilaahay waxa uhi jala jalaaluh: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad Ilaahay nicmooyinkiisa tirisaan oo doontaan inaad tiro koobtaan, laa tuxsuuhaa, ma soo koobi karaysaan. Waxaad tirisaan oo tiro koobtaan way ka badan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, hadday arsaaqo tahay, hadday uba tahay, hadday oori tahay, hadday waxa weeyaan amwaal tahay, wax la koobi kara ma aha. Hadday diinta iyo cilmiga iyo caqliga tahay, wuxuu Alla ku siiyey wax la soo koobi kara waa ka wen yahay. Nicmat allaah waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacumu jamiica annicam, waa mufrad loo idaafeeye macrifo, waxa uu caam yeelayaa wax alla waxa Alla nicmo ku siiyey diin iyo dunyaba. Ilaahay waxa uu ihi subxaanah: ina alinsaana ladaluumun kafaar. Sow nicmada Alle sidaa uma fara badna. Dhaqanka insaanku waa maxay iyo caadada uu caamka ku yahay? Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddaba insaanku waa mid dulmi badan oo gaalnimo badan. Insaanku halkii laga doonayey nicmada Alle inuu mahadiyuu ku shukri naqo ayuu dafirayaa, uu diidayaa. Ilaahay uu ku caabudi lahaa ayuu ku caasiyayaa. Halkuu cadli kaga toosnaan lahaa iyo cadaalad ayuu dulmi iyo gardarro samaynayaa. Dhaqanka insaanku waa ka ah ina alinsaana la daluumun kafaar. Laakiin waxa weeyi waxaynu ku socsoconnaynu ku joognaa waa makfirada iyo raxmadda Rabbi. Oo Alla waxau idhi subxaanah: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmooyinkiisa tirisaan oo doontaan inaad tirisaan, ma soo koobi karaysaan. Ina Allaha lagafuurun raxiim.
Ilaahay waa mid dembi dhaafis badan oo naxariis badan. Ilaahay subxaanah wuxuu addoonkiisa kula dhaqmayaa, uu kula mucaamaloonayaa dembi dhaaf iyo naxariis. Oo markaynu shukriga iyo mahadniqii laynaga rabay aynu la iman kari weyno, aynu xaqii Ilaahay inagu lahaa ku gaboodfalla ama ka gaabinno, Ilaaha ghafuurka inoo dembi dhaafaya oo Ilaaha raxiimkee naxariistiisu ay ballaadhatay ayaa inoo naxariisanaya, markaasuu ina waafajinayaa towbada iyo inaynu u soo noqonno. Walaalayaal, labadaa aayadood waxay tilmaamayaan siday u kala duwan tahay mucaamalada ay addoommadu nicmada Ilaahay kula dhaqmayaan iyo mucaamalada Ilaahay addoommadiisa kula dhaqmayo. Addoommadu waxay ku qaabilayaan nicamka gaboodfal iyo gaabin, Ilaahayna waa intaa wuu u naxariisanayaa oo waa u dembi dhaafayaa oo khayrka ayuu waafajinayaa. Walaalayaal, haadihi nicam Ilaahay xaggiisay ka ahaatay oo maaha xooggeenna iyo xeeladeenna. Allah waxau uhi jala jalaaluh: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa nicmo idinku sugan ee haysataan, maa waa mawsuul cumuum faa'iidaynaya. Wax alla waxa nicmo idinku sugan ee aada haysataan Allah xaggiisay ka ahaatay. Maaha adiga naftaada, maaha xooggaaga iyo xeeladaada, maaha cilmi aad dadka dheer tahay, laakiin waa min Allah. Ruuxa muuminkii wax alla waxa nicmo u soo korodha ma yidhaahda aniga, ana cindii, laakiin waxa uu yidhaahdaa waa min Allah bifadlihi wa tawfiiqih. Waayo haddaad sidaa odhan weydo, sidii raggii hore ku dhacay ee waxa weeyaan raggii kibray ee qooqay ee ana iyo cindii yidhi anigaa keenay, cilmigaygaan ku helay, kuwaa sidii nicmadii uga baaba'dee weliba loogu halaagay, kuwaa waddadoodaad adiguna qaadi haddaad halkay mareen marto. Walaalayaal, haadihi nicam Allah waa in loo tiiriyo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alard waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaatinah wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Allah waxau uhi jala jalaaluh: war miyaydaan arag oydaan ku arag bicayni albasari waalbasiira, aragga indhaha iyo ka qalbiga labadaba, indhihiinna miyaydaan ku arag, qalbigiinna miyaydaan ku arag, cilmigiinna miyaanay soo gaadhin oydaan ogayn ama arkayn, ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alard, in Ilaahay idiin sakhiray, uu idiin layliyou hayin idinka dhigay waxyaabaha samada ku sugan iyo waxa arlada ku sugan, waxaasoo dhan in laydiin sakhiray miyaydaan arkayn? Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah, miyaydaan arkayn oydaan ogayn in Ilaahay nicamkiisa tirada badan in la koobi karayn korkiinna uu ku maansheeyuu ku caam yeelay oo uu ku dhammaystiray, daahiratan wa baatinah, iyadoo muuqata oo aan qarsoonayn iyo ta qarsoon aydaan arkayn labadaba, nicamka teeda muuqata iyo ta aan muuqanba Ilaahay inuu idinku caam yeelay nicamkaa miyaydaan arkayn? Allah waxau uhi jala jalaaluh: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Waxaasoo nicmo ah iyo waxaasoo khayr ah iyadoo Allah addoommadiisa ku galladaystay ayaa haddana weli dadka laga helayaa kuwo indha adayg iyo madaxadkaan kaga doodaya Allah subxaanahu wa tacaala, iyagoon cilmi iyo hanuun iyo kitaab waxu iftiimiya midna aan arrintaa u haysan, ee indhala'aan iyo canaad uun ay ka tahay. Walaalayaal, haadihi nicam haddii Ilaahay loo tiirin waayo waxa dhacaysa wixii raggii hore ku dhacay. Qaaruun ninkii waxa weeyaan maalka adduunyo iyo dhaldhalaalka adduunyo wax badan oo ka mida hantiyee helay, Markuu kibray ee uu qooqay ee uu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaa aad arkaysaan hanti iyo xoolo waxa laygu siiyey uun cilmi aniga agtayda ahaaday, nin aqoon loo dhaqaalaha yaqaanaan ahay, waxani iskamay iman, anaa keenay markuu yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray calaa cilmin cindii, Ilaahay baa ogaa oo og inaan waxan mutaystoon xaq u lahaa. Labada kii lagu fasiraba, markuu taa yidhi ee uu yidhi waxa aad arkaysaan waa cilmi aan u leeyahay, ama Ilaahay baa marka horeba ogaa inaan waxaan mutaystoon xaq u yeeshay, sidaa markuu yidhi ee dadkiina uu kaga kibray xoolihii Alla uu siiyey, Ilaahii siiyeyna xaggiisa uu u celin waayey, maxaa cuquubadiisii noqotay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo hantiduu ku faanayey iyo xooluhuu ku dhaadanayey ku soo halqabsanayeyba, isaga iyo hantidiiba dhulkaa hoos loola jaray. Jazaa'an wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal, waa abaalmarin waafaqsan xumaantuu sameeyey. Sow isqaadqaad iyo kibir iyo qooq waxa weeyaan dadkii ulamuu iman, waxa lagu ciqaabay in hoos loola gooyo dhulka ilaa asfala saafiliin. Wuu isa sarraysiiyey, hoos baa loo dhigay. Waa jazaa'an wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Ninkii Fircawn la odhan jiray ee kibirka iyo qooqa halka ugu sarraysa ka gaadhay ilaa uu sheegtay ilaahnimo iyo rabbinimo, ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ninkii halkaa gaadhay waxa weeyaan markii isna xoolihii uu ku faanay ee uu ku yidhi dadkii waxa weeyaan uu xukumaayey, alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun, war miyaanan lahayn mulkiga Masar oo dhan iyo webiyadaa hoostayda qulqulaya, waxa aad arkaysaan biyo iyo baad iyo hanti iyo maal iyo moodba ka iska lihi aniga miyaanu ahayn? Afalaa tubsiruun, war miyaydaan arkayn oo idaan indha lahayn? Sidaa markuu yidhi waxa lagu ciqaabay biyuhuu ku faanayey ee uu lahaa wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, iyagii in lagu halaago lagu baabi'iyo oo la yidhaahdo waa kuwaa biyahaad ku faantee, bal hadda iska qabo oo nin noqo maanta. Ilaahay waxa uu yidhi xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Allah waxau ihi jala jalaaluh, Fircawn markii uu soo gaadhuu soo haleelay algharaq, qarqoonkii biyaha uu ku qarqoomay, biyaha badda lagu hafiyey ee lagu halaagay, qaraqaa iyo qarqoonkaasi markuu soo gaadhay ee uu arkay maanta inaanu meelna u baxsanayn oo aanu badbaadayn, ayaa waxa uu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxa uu yidhi alla ilaaha maantaan rumeeyey ilaa xaq lagu caabudaya inaanu jirin allihii reer banu israa'iil ay rumeeyeen mooyaane rabbi kale inaanu jirin, maantaan rumaysanahay, waxaanan ka mid ahay kuwa hoggaansamay ee Ilaahay rumeeyey. Waxaa loogu jawaabay, ilaan waa towbatulqarqara, mar hadday naftu halkaa isugu kaa timaaddo ama cadeeddu ay halkaa ay ka dhacso ka soo baxdo, albaabka towbada waa la xidhay, lagaa hoos qaadi maayo, wakhtiguna waa kaa dhammaaday. Waxaa lagu yidhi ilayn maanta gacantii Ilaahay buu galoo baxsan maayee, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Allah waxa uu ku yidhi ma maanta ayaad rumaysay markii gacanta lagugu dhigay, adigoo hore Ilaahay u caasiyey oo arladiiyo addoommadaba u fasahaadiyey, miyaad maanta leedahay waan rumeeyey? Laga aqbali maayo. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan in ruuxu haddii Ilaahay wuxuu ku galladaystee uu siiyey, Ilaahii siiyey hadduu u celin waayo, uu ku caabudi waayo, uu ku caasiyo, hantida uu ku faanayo lafteeda in lagu baabi'inayo oo lagu halaagayo, sidaa Qaaruun iyo Fircawn. Markaa ruuxa Ilaahay nicmo siiyey, hadday cuud tahay, hadday carruur tahay, hadday diin tahay, hadday duunyo kala tahay, waa inuu yidhaahdaa waa min Allah.
Allah xaggiisa waa inuu u celiyo, Ilaahaa siiyeyna waa inaanu ka gaaloobin ee uu ugu mahadnaqo. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa hu, faannaa tuufakuun. Allah waxau idhi jala jalaaluh: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum. Dadkiiow, waxaad xustaan nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystee uu idin siiyey, nicmadaa xusa oo xasuusta. Ilaahay waxau idhi: hal min khaaliqin gayru llaahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard. Markii nicmada guud ahaan loo xasuusiyey inay xusaan, ayaa haddana si gaara waxa loo xusay usuulu nicam wa asluhaa wa asaasuhaa. Nicamka kuwii asalka iyo asaaska iyo gundhiga u ahaa ayaa gaar loo xusay. Oo Alla waxa uu yidhi: hal min khaaliqin gayru llaahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard. Miyaa uu jiraa mid wax abuuray oon Alla ahayn oo cirka iyo dhulka idinka arsaaqaya? Miyuu jiraa? Waa maya. Allah waxau yidhi: laa ilaaha illaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane. Fa annaa tu'fakuun. Sidee haddaba diinta laydinka duwayaa oo xaqa aad uga baydhasaan oo uga leexanaysaan? Maxaa idinku dhacay? Fa ayna tadhabuun? Xaggee u socotaan oo aad tegaysaan? Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay dadka cumuuman si guud wuxuu u amray Ilaahay nicmadiisa inay xusaan oo xasuustaan oo hadal hayaan oo aanay dhayalsan oo ay mar walba maskaxdiiyo maanka ku hayaan. Xuskaa nicmadu waxa uu koobsanayaa bilqalbi ictiraafan wa billisaani dikran wa hanaa'an wa biljawaarixi camalan wa taaca. Xuska nicmada la xusayo waxa uu koobsanayaa qalbiga in laga qiro, la yaqiinsado nicmadani xaggay ka timid, xagga Rabbi inay tahay, oo qofku arrintaa uu qiruu yaqiinsado. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Carabka nicmada inuu ka xusuu ka hadal qaado isagoo Ilaahay ku ammaanaya waxa uu mutaystay ehelka uu yahay, oo mahadnaqa carabka iyo afka ka muujinaya, nicmada Alla uu siiyeyna muujinaya oon qarinayn. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Waxa kaloo nicmada Alla uu ku xusayaa biljawaarix camalan wa tatbiiqa, inuu xubnaha cibaadada iyo taacada uu ku sameeyo. Oo mahadnaqa nicmada waxa ka mid ah ruuxu Ilaahay nicmada uu siiyey, caafimaad iyo cuud iyo cayn kasta ha noqotee, Allaha siiyey inuu ku caabudo unu ku caasiin. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Mahadnaqa ugu qiimaha badan lihi waa mahadnaqa camaliga ah ee qofku xubnaha iyo jawaarixda uu ka muujiyo Ilaahay hoggaansankiisa iyo taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, haadihi nicam waxay u baahan tahay diin iyo dunyaba in la xasuusnaado oo aan la iloobin. Waxaa waajib inagu ah ruuxa haddii dhibaato yari ku dhacdo inuu xasuusto nicmada ka badan ee Alla uu siiyey. Wax kastoo kugu dhaca, haddana intaad haysataa ka badan. Nicmada aad haysato ee caafimaadkaaga iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo amwaashaada iyo ooridaada ah wax la soo koobi kara ma aha. Haddii dhibaato ama turuntura ay kugu dhacdo, waxaad xasuusataa inta ka badan ee aad haysato. Inta yareed ka cabanayso Ilaahay baa markaa kaa caawin, intaad haysatana kuu dayn. Laakiin haddaad indhaha isku qabato ood ilowdo wax alla waxa Alla ku siiyey oo farta ku xanuunto unaad xasuusato, iyada lafteedu waa min kufraani nicam. Waayo inta ka badan ee Alla ku siiyey xasuuso oo ha iloobin. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah Wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, shukru nicmat illaahi caza wajal waa min awjabi alwaajibaati wa min ahami almuhimaat. In Ilaahay nicamta uu ina siiye lagu mahadiyo oo loogu shukri naqoon laga gaaloobin oon la dafirin lana diidin, oo mahadnaqa la muujiyo qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, waa waajibaadka ugu muhiimsan iyo waxyaabaha ugu mudan mu'minku inuu had iyo jeer ku sugnaado. Walaalayaal, annicam allatii ancama allahu biha calayna laa tucaddu walaa tuxsaa. Waxa ugu horreeya oo ugu mudan oo ugu muhiimsan nicmat aliimaani waalislaam, wa kafaa biha nicma. Nicmada iimaanka iyo islaamnimada wax loo dhigaana taa ma jiro iyo wax u dhigmaatoona. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaan Alla inagu hanuunin oonu inagu hagaajin, xooggeenna iyo xeeladeenna kumaynaan hanuuneen. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah waxau ihi subxaanah, maanta ayaan diintiinni idin dhammaystiray oo nicmadaydii aan idiin taam yeelay, waa nicmat liimaani waalislaam. Islaamkana aan raalli idinka noqday diin iyo dhaqan inaad ka dhigataan. Waxaa ka mid ah nicamka Alla uu ina siiyey waxa weeyaan nicmada alamnu waalamaan, nabadgelyada iyo ammaanka aynu dalkeennaa ku haysanno waa nicmo weyn oo dad fara badan oo muslimiin yihi maanta ay ka qatan yihiin, oo sideennaas oo kale aanay jumco iyo jamaaco midna aanay isugu imanayn. Waa nicmo weyn oo u baahan qadarkeeda in la garto laguna fara adaygo oon la fudaysan. Walaalayaal, nicamka Alla uu ina siiyey waxaa ka mid ah waxa weeyaan nicmada maanta cilmiga la dhiganayo, cibaadada aynu cibaadaysanayno, arsaaqadda Alla uu ina siiyey ee aynu waxa weeyaan nin walba intii Alla u qoray uu qaadayo, waxaasoo dhammi waa nicam aan la soo koobi karayn. Waxaa ka mid ah nicamka ay tahay Allaha ina siiyey inaynu ku mahadinno nicmatu binaa'i hada almasjid, masaajidka aynu maanta jumcadii ugu horreysay ku tukanayno ee Masjid Rashiid. Waa nicmo ka mid ah nicamka Ilaahay dadka degaankan ku galladaystay. Waa nicmo mudan in Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo shalay bay ahayd iyadoo masaajidadu aanay sidan ahayn. Ma foga wakhti dhow oon dheerayn ayaa masaajidaduba inagu yaraayeen. Maantana waa idinkaa arkaya masaajidada kala jiidan ee quruxda iyo qiimaha leh ee aynu dhisannay. Waa nicmo mudan in la garto laguna fara adaygoo laga faa'iidaysto. Waa nicmo Ilaahii ina siiyey aynu ugu mahadnaqayno, cidday inoo suurto gelisayna aynu ugu mahadnaqayno. Oo Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yashkuru llaha man laa yashkur innaas. Ilaahay ma mahadiyo ruuxa aan dadka ugu mahadniqin wanaagga iyo khayrka ay sameeyaan. Dadkii wanaagga inoo sameeyey waynu ugu mahadnaqaynaa, waxaanaynu ugu ducaynaynaa if iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u islaaxiyo, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo iyaga iyo ubadkooga iyo ooridooda iyo waalidkood iyo walaalahood, rag iyo dumarba kulligood. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa adduunyadana khayr iyo wanaag inuu ku siiyo, aakhirana jannatulfirdowse ku abaalmariyo, inta noolna nolol wanaagsan uu ku noolaysiiyo, inta usrada ka dhimata iyo reerka ee inaga hoosaysana Ilaahay naxariis iyo janno inuu siiyo ayaynu Rabbi u weydiinaynaa. Walaalayaal, haddaba nicamka noocan ah ee masaajidka aynu ku tukanaynaa ka mid yahay waxay u baahan tahay inaan laga gaaloobin oon la dafirin, ee la qiro oo laga garaabo. Nicmada in la dafiro oo la dafiro oo la diido ama laga gaaloobaa maaha sifo muumin, waa sifatulkufaar. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha wa aktaruhum alkaafiruun. Iyadoo gaalo laga warramayo, way garanayaan nicmada Ilaahay siiyey, haddana way diidayaan oo way dafirayaan, bedidoodu waa gaalo. Haddaba muslinow, waxaa lagaa doonayaa adigu dariiqa gaalada inaanad marine.
Aad ka baydho oo aad adigu nicmada garato oo aad ka garawdo wanaagga iyo khayrka Alla kugu galladaystay. Mar kale Alla waxa uu yidhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Nebi Allow, miyaanad arag kuwa Ilaahay nicmadiisii gaalnimo ku doorsaday, ehelkoodii iyo dadkoodiina dejiyey hoygii halaagga, meel loo noqdana taasaa ugu xumaansho badan. Kuwa miyaanad ogeyn oonad arag? Allah waxaa u yihi: afa bilbaaili yu'minuun wa binicmati illaahi yakfuruun. Ma baatil bay rumaynayaan, Ilaahay nicmadiisana miyay ka gaaloobayaan oo ay dafirayaan oo ay diidayaan? Walaalayaal, haddii nicmada Alle aynu ka gaalowno, Ilaahay inooma baahno, makhluuqaadkiisa waa ka maarmay. Laakiin innakaa nafteenna dhibnay oo halaag u horseednay. Ilaahay waxau ihi subxaanah: in takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Allah waxau ihi subxaanah: haddii aad gaalowdaan, fa ina Allaha haniyun cankum, Ilaahay waa idinka deeqtoomoo idinma baahna. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisana gaalnimo Ilaahay raalli ugama aha. Laakiin haddaa idinku doorataan, Ilaahay idinma baahno, makhluuqaadkiisa waa ka maarmay, waanu ka deeqtoon yahay. Alla waxau idhi: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaadse Ilaahay nicmada ugu mahadnaqdaan, mahadnaqaas raalli buu idinka yaho, waa idinku jannaynayaa. Mar kale Alla waxa uu yidhi: washkuruu lii walaa takfuruun. Ii mahadnaqa oo hayga gaaloobina. Halkaa aayadda waxaa ka muuqata shukriga iyo kufraanku inay iska soo hor jeedaan, oo ruuxu ama nicmada wuu ka garaabayaa oo wuu garanayaa oo Allihiisiiyuu ku mahadinayaa kuna caabudayaa, ama waa ka gaaloobayaa oo wuu dafirayaa. Ilaahay markaa waxa uu yidhi: ii mahadnaqa oo hayga gaaloobina. Ilay nicmada Alle haddaad garan weydo, waa dafiraad iyo diidmo iyo kufraanu nicam. Walaalayaal, waajibku waxa uu yahay in Allah loo mahadnaqo oo shukriga la farabadiyo, si nicamta aynu haysannaa diin iyo dunyaba inoogu siyaado oo ay inoogu sugnaato oo aanay inooga zuulin. Ilaahay nicmo uu dad siiyey kama daadiyo, kama dumiyo haddaanay iyagu beddelin oo aanay dembi la iman. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanah ma dooriye nicmo uu dad ku galladaystay ilaa iyagu ay isbeddelaan dadku, oo dadku iyagoo barwaaqa iyo ladnaan ku sugan kama qaado barwaaqada haddaanay iyagu dembaabin, iyagoo dhibaato iyo kurbo ku suganna kama qaado kurbada haddaanay toobadkeenin. Marka had iyo jeer isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa addoommada, iyaga ayaa xaggooda isbeddelku ka yimaadaa. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa maanta degaankeenna iyo dhulkeenna aynu joogno, Ilaahay nicmooyin tiro badan oo tu diineed iyo tu duunyaba leh ayaa Allayna siiyey. Laakiin nicamkaasi waxay u baahan yihiin in la garto, nicamkaasi waxay u baahan yihiin in la ilaashado, nicamkaasi waxay u baahan yihiin in Ilaahay loogu mahadnaqo oo waxa weeyaan aan lagu caasiin ee lagu caabudo. Markaas ayaa taynu haysanaana inoo sugnaanaysaa, waxa inaga maqanna inoo imanayaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay ow ammaanka noo adkee, Ilaahay ow iimaanka noo quwee, Ilaahow dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdaba noo ilaali oo noo koryeel. Ilaahay ow muwaafaqada iyo kulanka iyo ijtimaaca noo xooji. Ilaahay ow khilaafka iyo khalkhalka iyo dhibaatada naga dhowr. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.